Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa wakhti xaadirkan ugu jira wariyahayga gobolka Awdal nooga soo warrama, wariye Jaamac Xuseen Jaamac. Waa tahay, marka hore waxaan wax kaa weydiinaa guud ahaanba xaaladda gobolka oo maalintii shalay ahayd xaalad qasan sida aad kusoo warramaysay.
Haa, intan dambe gobolka marxaladiisu aad bay soo kulushahay tan iyo markii uu sheegay suldaanku in 4-tii bisha uu ka goostay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo shalay toolo dhalisay in loo mudaharaado, taasoo ahayd taageero loogu fidinayo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo isagu go-aankaas ku dhawaaqay.
Waan gartay. Mudaharaadkaasi shalay dhacay kasokow oo aad sheegtay in ciidamada RRU-du ay guud ahaanba la wareegeen gobolka, wax kale oo ku saabsan mudaharaadkaasi oo xalay ilaa saaka dhacay gobolka ka dhacay ma jiraan?
Waa jira. Xalay toolo saqdii dhexe ahayd markii xubno xildhibaanada golaha deegaanka degmada ka tirsan guryahooga loogu daatay ciidanka RRU-du ka soo qabteen, xildhibaanadaas oo kale ahaa Xildhibaan Xasan Bisle iyo Xildhibaan Sheekh Ibraahim oo labaduba ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Waan gartay. Ma jirtaa cid kale oo lala xidhay xildhibaanadaasi?
Haa, 20 dhalinyaro ah oo qaarkood ahaayeen kuwa lagu soo qabtay rabshadihii shalayto iyo qaar si gaara xalaytooda iyaga laftooda loo ururshay oo lagu aanaynayo inay ka dambeeyeen mudaaraadkii ka dhacay guud ahaanba magaalada.
Waan gartay. Sida aan wararka qaar ee magaalada Boorama aanu ku hayno, waxa ay sheegayaan in xildhibaanadaasi la xidhay ahaayeen xildhibaanadii taageerada u muujiyey in suldaanka haatan la sheegayo inuu ku sugan yahay buuraha magaalada Boorama, isla markaasina wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada ugu baaqay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka uga baxo.
Haa Maxamed, waxaa jirta in xildhibaanada golaha deegaanka ee qaarkood xidhan yihiin hadda ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii horay baaqa u diray wasiirka in uu ka baxo guud ahaanba gobolka, taas oo ay ku eedeeyeen in uu garan waayey shaqadii loo igmaday. Sababtaas iyo waxaa jirta in muxuu ahaa dhalinyaro xalay toole laftooda si gaara loo soo qabtay oo ka dambeeyey, say sheegayaan ciidanku, hawshii shalayto ka dhacday guud ahaanba gobolka iyo degmada.
Waan gar Jaamac Xuseen Jaamac, waxaa kaloo doonaynaa inaan wax kaa weydiino labadaasi xildhibaan ee la xidhay iyo weliba 20-kaasi dhalinyarada aad hadda carabka ku dhufatay, ma gudaha magaaladay ku xidhan yihiin mise waa laga saaray?
Siday laamaha amnigu sheegayaan, waxaa la xaqiijinayaa in saaka salaadii subax loo kaxeeyey ilaa iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa, inkastoo la leeyahay waxaa loo shubayaa ilaa Madheera, balse ma jirto warar xaqiiqa oo taas sheegaya, laakiin waxaa la hubaa ilaa hadda in ay joogaan caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Waan gartay Jaamac. Intaasi haddayn kaga nimaadno xaaladda guuda gobolka, waxaa jirtay in xukuumadda Somaliland ay ciidan geysay deegaanka Qurjeede. Ciidankaasi ma laga soo saaray degmadaasi mise ilaa hadda way ku sugan yihiin?
Ilaa hadda way joogaan ciidankaas, iyadoo ciidankaas iskugu jiraan ciidanka booliiska iyo laamaha amniga ee dalka.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa wariyahayga gobolka Awdal nooga soo warrama wariye Jaamac Xuseen Jaamaca oonu khadka telefoonka kula yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ugu horreeyo guud ahaanba xaaladda uu ku sugan yahay wakhti xaadirkan gobolka Awdal oo muddooyinka ugu dambeeya shaqaaqa ka taagnayd. Haddaba labadani xildhibaan ee uu wariyahayga gobolka Awdal sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay ciidamada RRU-du guryahooda ugu daateen islamarkaasina xabsiga loo taxaabay.